Munaasabadan uu ku soo bandhigayay musharax Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa ka socday Galmudug, cuqaal, haween iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Xildhibaanadii iyo waxgaradkii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa hadallo dardaaran iyo sidoo kale soo dhaweynaha halkaasi uga jeediyey musharaxa madaxweyne.
Sida sharafka badan u hadlay Axmed Shariif in la soo dhaweeyo una mudan yahay, baahina waa loo qabaa maanta nin u soo baxo ragu. Waxaan leeyahay xilkaas ha loogu shubo, ha la siiyaan leeyahay xildhibaanada Galmudug oo fadhiya.
Axmedow, adaa dalbaday baan malaynayaa, dalabkaaguna afkaaga keliya kugu siin mayna iyo wixii aad tiri waa badbaadinayaa. Waxaan kugu siinaynaa oo codka aad ku heli doontaa insha Allahu bilkariim haddii Ilaahay yimaado, u codeeya Axmed Shariif.
Galmudug haddaan nahay, xaladhalay ha laga dhigo, hore aan u dhaqaaqno gobolkaas wanaagsan oo macdanta ku dheehan tahay ee dekadda Hobyo ee ugu cimriga dheer Soomaaliya ayaanu leenahay. Dekadeenna aan iskaashanno, aan ka wada shaqayno, aan gacnaha isqabsanno.
Ugu dambeyntii musharaxa madaxweynaha Galmudug Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Galmudug iyo weliba waxyaaba uu qorshaysan uu halkaasi ka qaban doono.
Waxaan idinkugu yeeray oo aan idin casuumay inaan markhaati idinkaga dhigo oo idin aweysiiyo inaan ahay murashax u taagan xilka hadda bannaan ee madaxweynaha Galmudug. Si rasmiya ayaan ugu dhawaaqay adinka hortiina haddii Ilaahay idmo xarunta kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug Cadaado. Markii aan tagana insha Allahu waan ku dhawaaqi doonaa, bulshada hortooda aan kaga dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.